Ma oga waa qab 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 aryaa ninka saan waa niyo naga xanasab maaha naga dhaafniyo. Wuxuu waqtiga lumiyaa aan dhegeysay caawa dhan kaga dara maneelan ku xirmeynay.
Daahiro, waxaa ii ilowday in adeero, waxaa ii ilowday.
Hawshaada waa ku jiraa, isug, hawshaada waa ku jiraa.
And just to say sug hal mar.
Adiga muxuu ahaa maama Saafiye, arrintaan adiga one day, 2 day ma kusoo dhamaanayso moogta.
40 sano sugaaya.
Wax badan ay qaadanaysaa.
40 sano kale ma sugaa.
Magacyadaadii iyo waxaaga naga gartaa, magacyadii iyo wixii oo dhan iyo macluumaadka naga gartaa inta ka shaaci doonaa.
Macluumaadka ku haye qoftaa noo qorayso gabadha noo.
Ee gabadhan Gabadhan Caaisha maxay rabtay? Bal ha hadal.
Hal mar Daahiro, waxaa soo qabataan.
Walaal, hal mar aan hadla isiin oo.
Walaa qolka kor laga arki maayo, maxay tahay?
Qolkana qolka.
Haa wallaahi, sidii hore loo arki jiray hadda waan soo raadiyey, magacaagaan soo raadiyey.
Mar mar wuu dhuntaa noo saas u
Ha, haye.
Gabar saaxiibtay aragtay qolkan oo TikTok isticmaalin oo wiil oo TikToker miyaa YouTube uu qabo oo Kaafi Cabdi la dhahaa. Waa kala tagteen soo hadda way kala tageen. Kaafi Cabdi inaa garanaysiin moogi.
Kaamirada furo.
Kaafi Cabdigii oo reeke ayaa haya ogaadeenka.
Kaamirada furta.
Haa, gabadha waa Dhulbahanto, hooyadeedna waa Abgaal, asagana waxaa umaleynaya Maxamed Sugeer Nuye. Marka waxay dhahdaa baa Daahirna saaro TikTok adaa isticmaasho.
Asaga waa Cali Yuusuf.
Ana marka nambarkii Daahir aan raadinay sidaas meesha soo kornay ayadaa.
Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo.
Furo, kaamirada furo.
Haa, kaameerada u fura, ayadaa u dhiibaa, iisoo dalba.
Hal mar WhatsAppka iga qabaya.
Haye. Waxaan gudsinayaa ninka xaggaa oo hadda iswaalwaalay oo ay bahasha ku ciirtaan gudsinayaa. Fiir wuxuu sameeyey waa human rights violation uu sameeyey. Haddana isma oge. Waxaan leeyahay kaliya ixtiraamo gabadh la hadashay markaasuu diidan yahay. Maxaa ka soo baxayaan xumaan ahayn?
Kaameerada iisoo dalba bal.
Waa kuusoo dalban.
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray. Sabtida qadkaa kaa xuna, qadkan iska hagaaji.
Iisoo dir, ma arkin doon. Ah.
Daahiro, jid waa ka bixi waaye.
Qadkaa naga xun miyaa? Filter kuu saari.
Fiiri, mii maqlay Caaisha?
Haa baa ku maqlaaya.
Magacaaga hadda soo adiga laguma weynin. Haa, waa daarata dhag waay marka.
Gabadha wataas la hadla.
Asalaamu calaykum.
Niyo Cabdullaahi dhib badan.
وعليكم السلام وعليكم السلام soo dhowow.
Soo gala wuxuu leeyahay WhatsAppka iga qabo. Wacalaykum assalaam. Niyo Cabdullaahi yow dhaaf noo dhibka noo. Daayiro soo laabo gabadhiyo. Cabdullaahi waa masiibo mu soo galaan. Daayiro cajalada nab. Soo dhabo walaasheen. Maxamed Daawud.
Waan dhawaha baa, waan dhawa.
Yaa adeer.
Waan dhawa. Yaa.
Kuwiin soo sheeg maxaa
La sii hadal intuu Daahir ka soo laabanaa, la sii hadal. Aniga jika ku jiraay.
Hay adeer. Ugaasa soo dhawaaw. Maxaa la yidhaha Daahir?
Waaya, soo dhawo. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga noo sheeg, magacaaga noo sheeg.
Ani Khadre Axmed aa la yidhahaa.
Qadre Axmed ma ilma u dhashay Kaafi?
Yaa.
Ma Kaafi aa u dhashay ilmo?
Haa, afar caruura Kaafi Cabdi u dhalay. Marka videogeyga inaa maaqaan sanadkii hore aragtaan umalaynaaba.
Gabadh ooyi jirta maanta oo dhihi jirta dahaba iga dhacay, waxba iga qaatay.
Haa.
Haye, intee joogta adiga?
Ani Nairobi aan deganahay.
Maxaa lagu dhahaa magacaaga saddexaad?
Ani Khadre Axmed Goodiraa lay dhahaa.
Yaa Dhulbahantee ka taha?
Dhulbahante waxaan ka ahay Axmed Garaad Cali Geri Axmed.
Gabar Caligeriya hata Caligeriya ka taha?
Haa. Cali Geri Buraale Cali Geriyaan ka ahaa.
Ha, hooyadaan yay taha?
Hooyaday Abgaal waay, Harte Abgaal, Agoonyar Cabdalla Agoonyar.
Waa Cabdallah Agoonyar hooyadaana.
Mhm.
Ha, marka ninkii ayaanta muxuu kaa dhacay? Waxa ka sheekaysay maxay ahaayeen?
Ninka horta waxaa dhacay ninka waxay sheekada ka bilaabatay afar caruuraan horta u dhalay. Markaas ayada on social media soo dhiga cunug yar oo 9 bilood jira markaas ii joogay oo hadda weli 2 sano aan gaarin. Waxaa dhacday ninkan Muqdishoan guri ka soo gatay.
Kow.
$19,000, adi 20,000 akoonkayga lagu soo shubay. Kun markaas waxbaan ku kala bixbixiyey, 19,000 akoonkiisaan gashtay.
Haye.
Ani akoon ma lahayn, waa 2019.
Haye.
Waxaa dhacday anaa xameeti laygaga soo booday, xameetidii marka layga abreeshimay. Marka xameetidii aan kasoo baxay kadib baan waxaan ku dhahay dee markaasna cunug yaraa umul kala soo baxay, isagana wiil kale ah. Marka waxaan ku dhahay in adeer lacagtiyaa rabaa, inaan shaqaystaa rabaa, maadaama hadda aan caafimaado dee ana aan dhalay. Marka cunugii saddexaad baan dhalay. Marka wuxuu yidhi lacagti ma hayo, intay ka baxday. Marka 19,000 aan kuu waday, aniga waxbaan ka isticmaalay, 4,000 oo dahab aan ku gatay iyo 1,500 adi guri aan iskaga bedelay, adi wax xoogaa baan ka isticmaalay, ma fahantay? Waxaa dhacday in lacagta akoonka aan ka waayay. Laba nin oo midna Caligari yaha oo Faarax Cali Kamiin la dhahaayo oo Nairobi jooga, mid kalena Jaamac Siyaada oo Caliganey la dhahaayo oo maqaayado waaweyn inta ku lahaa oo eedadayaa dhashay Caliganeyga. Jaamac Siyaad waa, laakiin ilma eedi ilma abtiyaan naha.
Haye.
Kiibaan u tagay, waxaan ku dhahay dee ninkii lacagti ma hayo, way iga maqan taha lacagta, ninkana iga fura, lacagtana iiga qaada.
Haye.
Waxay dhaheen anaka dee fur ma dhihi karna, waa ceeb, adi haddaa iska furays iska fur, laakiin lacagtaan kala hadlaynaa. Lacagta markaa ayada asi $7,000 uu sheeganaya inay akoonka iigu hartay, anigana 4,000 markaa dahab ku gatay, xitaa lacagta 2,500 oo xameytada lagaga saaray lacagtaada waayu dhaha. Waxaan dhahay maadaama adaaba i qabto lacag haysatay, see ani lacagtayda u aaday? Ani marka aa ku shaqaysatid baan lahaaye. Wuxuu yidhi dee adigaa lacagtaada iska laheed, adaana kugu abreeshimay, haye inta soo hartay isii waa. Adi nimankii aan la hadleen, laba nin oo reer Cabdullah keen baa la dhahay, isaga reer Cabdulla Cali Yuusuf cid la dhahaayo waayo. Laba nina uu keensaday, wuxuu yidhi haa lacagta waan qabaa, waa isoo jirtaa, lacagtana waan siinayaa.
Haye.
Lacagta waa iskugu dhacnay, ani asaga xitaa waa ku kala tagnay. 2021 aan isku laabanay, lacagtaadina waan ku siinaa uu yidhi. Kadib 2022 aan wiil kala dhalay. Horta game baa loo dheelay.
Waa ogay.
Oo daarood iyo Hawiye markii la dheelay, asaga iyo Amoore ay dheelayay, game baa loo dheelay. Aniga umul ah, wuxuu yidhi waan guuraynaa, Turkiyaan u guuraynaa.
Haye.
Muqdisho 28 habeenaan dhalnay ani. Muqdisho iga dejiyey guri oo apartment oo Zaki apartment la dhahayo oo Shibis ku yaallo, gurigoona dejiyey. Intaan iska daba warwareegayay fiisihii Turkiga marka hore rajagtiyaa la isiiyey, aniga carruurta ahayn. Asaga wuxuu yidhi baasaboor oo waxaan qabaa Kenyaan ah, ani Kenyaan ka baxaaya. Ani fiisihii markii la isiiyey wuxuu igu yidhi Qadra lacagti baa iga xirmatay, waxaan rabaa inaan Kenya ku laabto oo waxbaan qalday, waa sidaas waayahaan ku dhahay. Guriga aan ku jirnana marka waa $1,200
Haye.
oo aan biilka ku jirin. Marka wuxuu yidhi mana haysto diyaarad raac. Waayahaan ku dhahay dahabkii Xamarweyne geeyey, inna anaan reebtay, dee ilmo yarar baan haystaayo, markaasaa umul ka baxa oo 2022 bish sideedaad baaban dhalabo. Marka sidii uu Nairobi ku imaaday, meel walba block buuba iga saaraba qofkii.
Haye.
Meel Meel walba markuu block iga saara, dee colaadna inooma dhexayn aniga asaga.
Bismillah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waan yaabay. Markaas kadib aan shakiye. Armaajada haddaan fiiriyey, baasaboorradii ma laha, wax sharciyo ii yaalla male, dahab ma haysto, lacag warkeed ha sheegin, guri $1,200 aan ku jiraa, wax iga dhiibaya ma laha. Adigii meeshii stress yaraa ku qaaday, ree abtigeeya joogaane, ree abtigeeya 2 bilaa meesha joogay. Qaraxi Zooba hadda 2022 xitaa markuu dhacay meeshaan joogay, ree abtigaan u tegey, dee ayagaa wax iga dhiidhiibeen, waan soo baxay markaani. Diyaaradan Dhoobley kaga soo degtay, Xagar Dheeraa imaaday. Sharci Kenya maxaa lagu soo galaa? Aniga ma laha, baarsaboorada ilmaha ma laha, dhalashooyinka Kenyaanka ma laha oo caruurta. Xagar Dheer markaan imaaday aan Dhulbahanta raadiyey, waxaan ku dhahay gabar reerkaasaa ahay, dee ninkaasaana caruur u dhalay, ii raadiya reer Cabdulle Cali Yuusufa. Ninkii waa la ii soo raadiyey, reerkiis waa lasoo helay. Waxaa la yidhi dee caruurta, markii caruurtii dee laba biyood baa ku dhacay meeshan, way kulushaa, caruurtii oo dhan baa shubani matag igaga dhacay. Dee isbitaalkan iga dhiibaan ku dhahay, caruurtan adinkaa dhalay ama ninka igala hadla. Haddii ninkii la hadleen, sidii baa Nairobi ku imaaday. Habeenkaan Nairobi usoo hoyday, Madiina Mall baan seexdee, subaxdii noo imaaday.
Subaxdii aan ku dhaha, dee maxaad haysaa intaad meel nooga soo tagtay oo lacag laheeno, dee sharciyo soo qaadatay, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi, dee ani kuma qabo. Dee waxaan ku dhaha, qabitaanka ha inoo dambeeyo, hay dhaqaalahayga meel ku sheeg. Ilaan adaa gurigeygiyo sidiisa, weliba gurigeygu wuu buuxa maalintaan ka tegay, gurigeygiyo sidiisa adaa iga waday. Maxaa la dhihi jiray, carruur yaryar baan haystaa. Dee furiinka waa caadi oo warqad ii qor baan ku idhi, lacagtii aan kugu tabaay isii, dahabaa ugu yara hadda waan kuu soo gada, waa ujeedaaye, dahab $4,000 oo aan yareen waaye dee.
Haye.
Ma garanaysaa? Adii reeb wixii waa iska daba noqnoqdeen. Maalin maalmaha kamid a anoo iska joogo oo laynka soo furtay, gabar Murusado saaxiiba aan naha gurigeedaan tegey oo ilmihiiba wax guri ii geeya dee aan la aha baa gabadhi Mursadaha anoo gurigeeda joogaa nin Cali Yuusufkooda isoo wacay. Markaasuu igu yiri ninkii gaari buu jabiyey, gabar Kowsar Janaad la dhihi jiray ninkeeda uu gaari ka jabiyey.
Waa aqaanaa.
Oo hanin wiil Habargidir. Waxaan ku dhaha, dee adinka Habargidir baa gaarigiisa gudaysiin, ana reeraan afar caruura la dul saaranahan ku dhaha Cali Yuusufow. Wuuba yaaba ninki, wuxuu yidhi, oo Qadraay ma isqabtiin miya? Ma isqabnaan ku dhahay. Dee mana hayaan ku yidhi wax lacag ah, ilmihii reer baan la dul saarana, maxaa tale ah? Haddii aan idiin soo wici lahayna taleefonkii xitaa Xagar dheeraan ku gatay, leenka unbaa markaa inta imaada soo ceshtaan ku iri, lambaradii hore ma haynaysid mogta leenka markuu baxo. Marka ninki wuxuu yidhi, waayaha guriga lagu kireynaa. Guriga hadda aan deganaa Bangaaniya la ii kireeyey. Gurigii diboosiga layga dhiiba, kirada lama dhiibin. Gurigii korontadii la igu dansaday markaan 15 beri deganaha oon biilna lahayn oo lacagtaydii lahayn. Ayagii baan raadiyey, gar baan u dhigtay, adiga qof wax ii qabtaan waaye.
Waaya.
Social mediahan keenay, maadaama dee cunug yaroo 9 bilood ah oo wax afka aan u gelinaya aanan lahayn oo kuwii kalena ee sidoo kale ay yaryar yihiin. Social mediahan keenay. Markaan saan u keenay, tolkay oo la hadlay niman Caligari oo Nairobi joogo, wuxuu yidhi, hala iga qabto, lacagtana way igu leedahay, waan siinayaa.
Waaya.
Lacagta ilaa ay hadda imuu siinin. Biil buu markii meel ii saaray, wuxuu yidhi, biilkaasaan ku siinaa lacag 70,000 oo Kenya money ah, 30,000 waa gurigaa degan tahay, 40,000-na biilo. Waayahan ku idhi, lacagtayda maadaama qofka biil buu meel ii saaray, lacagtina waxaan ku dhahay maalin uun iska kaysii, sanadkan ama sanadka ku xiga waa shaqaysanaysaaye.
Haye.
Ani muhiimadda waxa dabka lagu shubtaaba ii darnaa marka ugu horeyso, ilan moogta ilmo yarar baa haysataa.
Haye.
10 bilood buu biilkii isiinayay, hadda muddo 2 bilood eh biil imuu siin. Bishii shanaad xitaa gabdhaha igaga qaada guriga kiradiisa. Labada bilood hadda saaki gurigaa layga qufisho.
Haye.
Waxaan raadiyey reerkiisa, Cali Yuusuf baan u tegey, qof markhaati aan ka ahayn Nairobi ma laha. Qof walbaan u tegey, waxaan ku dhahna kala gar qabta, shalay social mediahan dhigay, dee maantana waa kana.
Halkaas ma u joojin kartaa? Hal mar oo isoo wacaya aan asaga hal dhahane. Hal mar halkaas ma u joojin kartaa?
Ah.
Waxaa la fiirinayaa baahida markaas jirta oo ah waa ku jeclahay, waa kaa helay iyo I love you iyo I hate you iyo waxaasaa la fiirinaya. War qof haddaa guursanaysid, waxaa loo guursadaa futurekaaga dambe, not today.
Waaya, sheekadii ii wad marka, sheekadii ii wad, haye.
Sax waay. Marka aniga hooyaday waayeel ahaaya oo wiil iyo gabar kale aan lahayn, ma fahante, oo waayeel ah. Wiil ilama dhalan horta, ani nolosheyda madiya ahay. Marka oo indhaha la ahaaya, gurigii saaka waa layga qufishta quful. Nairobi oo qabow ka jira, ilmaha wallaahi banaanka la fariista.
Haye.
Walaashiis baan wacay, waxaan ku dhahay, ina adeeray macaanay, guriga waa la iga dansaday, adee hooyada ay aabbaha dhaleen, dee korontadii waxaa igaga daran ilmihii banaankaan la fadhiyaa baan ku iri, hooyadii waa yeelna waa la fadhiyaa, dee maxaa tale? Xitaa maamo reerkiisa habeen hore u tegay. Adi calaa taxal ninkan wax iga celinaya ma laha oon Alla subxaana watacaala keen ciddiisana qof walba oon u sheego ma inkiri karto. Guriga aan deganahana waa la ogyahay, maalin walba qof inuu dabka ii shidana Bangaani labadan biloodna waa la ogyahay.
Yeah.